Shirkadda saliidaha iyo batroolka ee Hass Petroleum ayaa maanta ku wareejisay guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool 100 bayodood oo biyo ah, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay ka dhammaysay xoolahoodu abaarta. Mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum ee gobolka Sool ayaa ku wareejiyey guddidan.
Waxaanu joognaa koonaha Laascaanood. Waxaa mashruuc biyo dhaamin ah oo uu sameeyey ay samaysay kambaniga Hass ayaanu u taagannahay. Waxaa kaloo jooga guddidii abaaraha ee gobolka. Waxa aan rabnaa inaan ku wareejinno guddida abaaraha 100 booyadood oo gurmad ah oo ay soo dirtay Hass Petroleum. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta oo cirkuna uu cusub yahay, siday awalba u qaybinayeen ee u gudbinayeen ay ugu gudbiyaan. Kambaniga Hassna runtii aad baan uga mahad celinaynaa deeqdan uu soo gaarsiiyey. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa annagoo Hass wakiil ka ah inaanu deeq kale oo raashinana insha Allah ku xijin doono. Tan biyahana waa 100 booyadood baa maanta wareejinaynaa haddii aan laydmo. Siday horeyba xagga horumarinta iyo ama waxbarasho ha noqoto ama taakula ha noqote.
Halka waxaan u taagannahay inaan maanta ku wareejino qayb ka mida barnaamijka gurmadka abaaraha aan ka qayb qaadanano haddana shirkadda Hass Petroleum, 100 booyadood oo ah barnaamij ka mida gurmadka abaaraha kaga qayb qaadana arrimaha bulshada gobolka Sool. Barnaamijyo kale oo mataqaana qaybin raashin ama arrimo kale aan soo wadnaa. Marka hadalku wuxuu ku kooban yahay maanta Ilahi subxana wataala waxaan dadka Ilahay weydiisanaa subxana wataala inuu roob khayr qabanaysiiyo, abaarta inaga jebiyo. Wax yaroo la qaybiyo ama shirkada barnaamij ka qayb qaataan wax badan kama ma qayb qaban kara, laakiin gacanta Ilaahay baa wax walba mataqaanaa iyo deeqdiisa ayaa muhiim.
Dhanka kale, guddida taakuleynta abaaraha gobolka Sool ayaa uga mahadnaqay shirkadda, waxaana ay ku bogaadiyeen horumarka ay ka qayb qaadato shirkadda Hass Petroleum gobolka Sool.
Oo aada ugu faraxsannahay in aan kula wareegno kaalmo ay bixisay shirkadda Haaska Petroleum, kaalmadaasoo ah biyo dhaamin booyado dadka abaaruhu saameeyeen biyo lagu dhaaminayo oo 100 booyadood ah oo ay kaga qayb qaadanayso howlaha gurmadka abaaraha. Gurmadkaas insha Allahu tacaala waxaan anagu dhankayaga shirkadda bixisayna waan u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa in meeshay ka keentay ama ka soo saartay wax ka badan Ilahay ku bedelo, iyadoo horena caan uga ahayd inay ka qayb qaadato horumarinta iyo samafalka arrimaha ku saabsan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xooleeda u barakeeyo.
Kasoo jawaabeen, khayr Allaha siiyo guddiga ka tegey. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay hawshan waa hawl weyn oo sidaa ay hadda biyahana u bixiyeen, Ilahay deeq kalena waa soo wadnaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hantidoodana u barakeeyo, Allah subxaana wa tacaalana khayr ugu bedelo, Ilaahay subxaana wa tacaala naftoodana ku barakeeyo.
Naqaynaa shirkad kambaniga Hass Petroleum oo gobolkan horumarkiisa waxbarasho iyo adeegyadiisa bulshadaba hore uga qayb qaadan jiray oo aanay maanta u cusbayn, maantana inay gobolkan xilligan ku soo beegaan oo xilliga ugu adkaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Dee waxayna ka ganacsadaan gobollada Afrika oo dhan, ama oo ugu baaqaynaa shirkadaha kambaniyada ama shirkadaha ka ganacsada gobolka intii gaaraan uga qayb qaadan dhibaatada ku habsatay shacabka. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynaya saxaafadda way ka qayb qaadatay abaaraha ka dhacay dalka, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan ugu baaqayaa waddankii oo aan roob ka diin oo dhibaatadii taagan tahay inay meeshii suux yari helaba ay baaqa intay la ordaan ay haddaan waddankii roob baa ka da'ay. Taana waxaan kaga baxaya hadalka ku adkaynayaa saxaafaddu inay wax jira oo dadkii wax taray oo Ilaahay u shubay markay arkaan inay duubaan, laakiin waxaanay buunbuuninayaan inay ka daayaan.
Ugu dambeyntii, shirkadda Hass Petroleum ayaa gobolka Sool ka wada mashruuc ballaadhan oo dhanka waxbarashada ah. Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.